Bartamaha isgoyska nambar 4 oo ah wadda halbowlo u ah, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u dhashay beesha Jareerweyne ayaa xirtay, waxaana gebi ahaanba waddada ay u xiran tahay askarigan. Sidaad ujeedaan, xabadaha ayaa dhacaya, waddooyinkana waxa ay u xayiran yihiinba ama ay u xiran yihiin askarigan keligiisa ahi. Askariga saad arkaysaan, askarigu aadi, askariga saad arkaysaan waxa uu markaasi xirtay waddada, mana jirto qof kale oo soo. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, bartamaha isgoyska nambar 4, waddada halbowlo u ahayd magaalada Muqdisho. Waxay u xayiran tahay dabcan askarigan ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhammaanba waxaa taagan mootooyinkii, waxaana la xayiray isku socodka gaadiidka. Askarigan wuxuu u dhashay beesha Jareerweyne, waxayna u xiran tahay waddada maanta waa isaga. Waxa ayna ka bannaan baxayaan cadaalad dari ay sheegeen inay ku dhacday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Saad u socotaanba waxaan u dhowaan doonnaa agagaarka dadkii la xiiray. Waxayr soo dhawow kaalmaanka. Waa u dhawaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.